Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada. Halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo uu soo wajahay wejigaba xoogan oo ku aadan la kulanka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qorsheynayana inuu ka tanaasulo murashaxnimadiisii madaxweyne. Waxaanu idiin haynaa fadeexadii xalay ka dhacday Muqdisho ee la kulankii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya iyo wadadii loo maray intaba. Kulamo looga hadlayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka socda Muqdisho iyo shakhsiyaadka talada ku yeelanaya oo la xadiday cidda hogaaminaysa oo sidii hore ka bedelan ayaanu idiin haynaa. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo ay ka wada hadleen sidii looga foojignaan lahaa tillaabooyin kale oo ay qorsheynayaan xubnaha siyaasad ahaan goodoomay ee Nabad iyo Nolol. Xifaaltanka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmedna waxa uu gaaray meel adag. Siyaasiyiinta ku goodoonsan Golaha Midowga Murashaxiinta mucaaradka oo walaac hor la muujinaya iyo halka golahaas uu ku dambeeyo ayaanu idiin haynaa. Maraykanku baaris deg deg ah ayuu ku bilaabay dhacdadii ka dhacday Muqdisho ee hor istaagidda doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, xildhibaanadii la hor istaagay dacwadda ay gudbiyeen iyo sida saraakiisha reer galbeedku ay kaga jawaab celiyeen. Galmudug bartilmaameedyo dheeriya ayay ku bilowday shakhsiyaadka xubnaha Ahlu Sunno taageersan ee ku sugan Bohol. Weliba waxaa la xaqiijiyey in qaarkood gacanta lagu hayo. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobada ugu door karoon wararkeena. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran. Ana ku bilowna, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa soo wajahaya markan wejigabax weyn oo ku aadan la kulanka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii shakhsiyaadkaasi ay noqdeen kuwa nacayb siyaasadeed u qaba maamulkiisa, islamarkaana in muddo ahiba kasoo horjeeday, qorsheynayana sidii meesha looga saari lahaa Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha la shaqeynayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu xalay saqdii dhexe u yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laftagareen waxaa dhinaciisa laga dalbaday in uu keeno guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi la doortay, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo uu ka dalbaday madaxweynuhu in ay si soo hor fadhiistaan, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan ama ay iska xog wareystaan xaaladda jirta iyo sida loo hirgelinayo doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu dadaal dheeri ah uu ku bixiyey sidii uu la kulmi lahaa Sheekh Aadan Madoobe, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo xubno kale oo u arko inay hogaamin karaan hawsha doorashada. Waxayse arrimahaasi ahaayeen kuwo dhabarjab siyaasadeed lagala kulmay, kadib markii qaar ka mid a mas-uuliyiintaas ay ku gacan sayreen, islamarkaana ay ku tilmaameen madaxweynuhu inuu raaligelin uu ka bixiyo dhibaatooyinkii dhacay ee lagu hor istaagay doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacbiga iyo sidoo kale guddiga doorashadaasi hogaaminayay. Ugu dambeyntii waxaa Lafta Gareen uu ku guuleystay in uu si baryootan ah kadib uu isi soo horfariisiiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo Madaxweyne Farmaajo oo iska xog wareystay sida ay tahay in doorashada loo wajaho, kaasoo u sheegay in muhiim ay tahay in dhinacyadu ay ka wada qayb qaataan hanaanka doorashada iyo hirgelintiisa. Farmaajo ayaa u muuqda markaan inuu qorsheynayo inuu iskaga laabto go-aanadiisii hore ahaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, maadaama guddoonka baarlamaanku uu noqday mid gacantiisa ka baxay, sidoo kalena xildhibaano badan oo mucaarada ay soo baxeen, islamarkaana doonaya isbeddel dhaba oo lagu sameeyo hogaanka guud ee dalka, maadaama baarlamaankaba isbeddel lagu sameeyey. Waxaa qorshuhu ahaa in maalmaha ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana uu sidoo kale iclaamiyo qorshaha ugu dambeeya ee ku aadan qaabka doorashada uu kaga qaybgalayo iyo sida ay tahay in uu u wajihi doono marxaladda dalka uu ku jiro. Kulamo looga hadlayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka soconaya Muqdisho, iyadoo la xadiday shakhsiyaadka talada ku yeelanaya kulamadaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan guddoonka labada aqal, guddiyadii joogtada ahaa ee hogaaminayay doorashada ayaa waxa ay leeyihiin kulan gaar ah oo ay diiradda ku saarayaan sidii loo sameyn lahaa guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale sidii looga dhabayn lahaa, islamarkaana loo sixi lahaa, iyadoo la tix raacayo xaaladda lagu jiro.
xeer hoosaadka iyo habraacyada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee horey uu u meelmariyey fadhiga baarlamaanka ee labada golo ay iskugu yimaadeen, islamarkaana qaar ka mid a shuruudaha lagu meelmariyey. Waxay xogtu tilmaamaysaa in howlwadeenada guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda qabanqaabinaya iyo sidoo kale kuwa talooyinka bixinaya intaba ay yihiin kuwa xadidan, islamarkaana loo diiday in aragti iyo siyaasad ahaan inay kasoo dhex muuqdaan. Intaba loo diiday xubnaha loo arko inay taageersan yihiin Nabad iyo Nolol ama Madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa hore. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid culays weyn ku haysa dhammaanba dhinacyada siyaasadda danaynaya ee muxaafidka. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan si rasmiya loogu dhawaaqo guddiga doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, kuwaasoo si rasmiya hawshooda u bilaabaya marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana laga gudbo maalmaha ciidda, waqtigaas oo la qabanayo doorashada madaxweynaha ka hor inta aan la gaarin 10-ka bisha Meey ee fooda nagu soo haysa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan xasaasiya la qaatay hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale hogaanka mucaaradka, oo ay ka wada hadleen sidii looga wada dhaweyn lahaa jihaynta doorashada, iyadoo laga fogaanayo cid walba oo carqaladeynaysa geedi socodka doorashada ee markaan heerka gabangabada maraya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay si gaara Sheekh Aadan Madoobe ugala hadleen arrimaha xildhibaanada gobolka Gedo, khatarta siyaasadeed ee ka imaan karta Villa Soomaaliya, isku dayada xagga amniga lagu qalqalgelin karo ee imaan kara, iyo sidoo kale qaabka ay tahay in looga weecdo wadadii hore ee casharada laga bartay ee ahayd in la hor istaago xildhibaanada doorashada u socda, sida dhacday doorashadii guddoonka Golaha Shacabka waqtigii loo madlanaa ee lasoo doortay Sheekh Aadan Madoobe. Labada hogaamiye dowlad goboleed waxa ay muujiyeen walaac ay ka qabaan in Farmaajo uu sameynayo xeelado kale oo dheeri ah, islamarkaana uu dib ugu dhigayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayagoo sidoo kale xusay in aynan aqbali doonin in dib looga laabto soo doorashadii xildhibaanada Ceelwaaq ee 16-ka ee gobolka Gedo. Inkastoo dhinacyadan ay yihiin wada mucaarad, haddana Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqda in uu danaynayo inuu iska dhigo mid ka weecday wadadii hore, islamarkaana hab dhexdhexaad iyo mas-uuliyad guud ku jahaynayo doorashada, iyadoo la garwaaqsanayo xaaladda guud ee dalka uu ku jiro, muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay guud ahaana dalka u leedahay isku wadidda siyaasiyiinta beelaha iyo ilaalinta midnimada ummadda, maadaama xildhibaanada gobolka Gedo ay yihiin qadiyad weyn oo kala qaybin karta dadka gobolka Gedo, sidoo kalena sii kala qaybin karta Jubbaland siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Waxa uu doonayaa in uu hab kale ku wajaho, sida ku cad go-aanadii ugu dambeeyey ee Sheekh Aadan Madoobe uu la hor fadhiistay hogaamiyaasha dowlad goboleedyadan. Mucaaradku fariimaha ay u gudbiyeen waxay ahaayeen kuwo dhammaantood dhiila xambaarsan, islamarkaana ay kaga digayaan in guddoomiyuhu uu dib ugu laabto doorashadii dhacday, maadaama laga wada hambaliyey islamarkaana laysla afgartay in ahayd doorasho saxa. Xifaaltanka u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray heerkii ugu adkaa, waxaana markan fariimo walaaca soo diraya hogaamiyaasha siyaasadeed ee weli ku go-doonsan golihii midowda murashaxiinta mucaaradka, kaasoo waqtigiisu u dhammaaday kadib markii qaar ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan golaha ay tijaabiyeen inay gaareen itijaa'igoodii ugu dambeeyey ee xagga doorashada, iyo sidoo kale inay gaareen mabaadi' siyaasadeed oo u horseedaysa inay guul ka soo hooyaan doorashada dhacaysa ee madaxweynaha. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daaqadda iska arkay kadib markii labadooduba ay hubiyeen guulo ay ka gaareen guddoonka golaha aqalka shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu waday dabaaldeg weyn oo ku aadan doorashadii Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ku guuleysatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya. Sacdiyo iyo Xasan Sheekh waxay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo muddo soo wada shaqaynayay, waxaana lagu xantaa inay si gaar ah uga wada tirsan yihiin xisbiga UPD, halka dad kalena ay sheegaan in ay si gaar ah uga wada tirsanaan jireen kooxdii Damul Jadiid ee mar dalka hogaamin jirtay, Xasanna ugu tunka weynaa. Sidoo kale Shariif ayaa saacadihii lasoo dhaafay asagu waxa uu waday dabaaldeg ballaaran oo ku aadan guushii uu soo hayay Sheekh Aadan Madoobe oo xisbigiisa ka tirsanaa. Labadoodu hadda waxay xaqiiqsadeen in ay jeebkooda ku jiraan laba saaxiib oo waaweyn.
Oo muhiim u ah hogaaminta Golaha Shacabka Soomaaliya, oo ah halka ay fadhido tirada ugu badan ee kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ee codeynaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si walbaba ha ahaatee, qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa u muuqda inay go'doon siyaasadeed galeen kadib markii looga tagay golihii midowda murashaxiinta mucaaradka oo noqday xayndaab cilo ah, isla markaana hadda u taagan wixii ka dambeeyay marin habaabin siyaasadeed oo dadka qaarkood sumad gaara u yeelaysa, sida in qabiil ahaan la isku bahaystay ama in koox siyaasad mucaarad ahaan wax duminaya lagu bahoobay. Dowladda Maraykanku waxa ay sameyneysaa baaritaan dheeraad ah oo ku aadan dhacdooyinkii dhacay 27-kii Abriil, markii ay qabsoomaysay doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiishii hor istaagay xildhibaanada iyo kuwii diyaariyey mawjadihii la doonayay in dagaal siyaasadeed lagu geliyo Muqdisho waxa ay yihiin qodobada ay bartilmaameedka ka dhigteen saraakiisha Maraykanka ee ku sugan Muqdisho iyo qaar kale oo caawiyaala, islamarkaana ka gacan siinaya sidii looga gungaari lahaa dembiyada noocan oo kale ah. Waxaa saraakiisha reer galbeedku ay u arkaan dembi weyn oo u baahan in la iskula xisaabtamo, islamarkaana lagu muto tillaabooyin xagga cadaaladda. Qorshayaashii ay qaadeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ammaanka, kuwaasoo amare ka helayay taliska sare ee booliiska iyo meelo kale oo madaxtooyada la aaminsan yahay inay ka mid tahay. Waxaana saraakiishan hogaaminaya islamarkaana amaradooda si guud ay ugu soo dhacayaan waa dhinaca reer galbeedka safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Edward Andre, oo ah diblomaasi ruug cadaaya, islamarkaana horey loogu soo xushay in uu Soomaaliya ka midho dhaliyo xaaladeeda. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warka idinkaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena. Dhambaalka Wararka waa dhambaalka xogaha dahsoon iyo xaqiiqada siyaasadda. Nabadgelyo.